Tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay aafaafka hore ee Iskool Bolisiya oo ah xarunta booliiska ee gobolkan Banaadir ama magaaladan tan ee Muqdisho. Halkan waxaa ka dhacay qarax aad u xoog badan oo ku bilowday nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kadib markii uu isku qarxiyey maqaayad ay ku sheexaan ciidanka iyo sidoo kaleetaba dadka shacabka ah ee ku dhex taalo xerada Iskool Bolisiya. Dadka goobta ku sugnaa markii aan la hadalna waxay inoo sheegeen in qaraxa uu ahaa qarax aad u xoog badan, sidoo kaleetana uu ahaa nin isku soo qarxiyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kaleetana haatan waxaa socda baaritaano iyo sidoo kaleetaba ku aadan dhaawacyada. Waxaa arkaysaa goobta qaraxa uu ka dhacay ee Iskool Bolisiya afaafkiisa hore inay aad u soo buuxdhaafiyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo aad ula alfiriirsan wixii maanta ka dhacay halkan Iskool Bolisiya. Dadka qaar ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay arkeen dad go'go'ay oo sidoo kaleetaba oo aad u jajabay. Inta la xaqiijiyey ilaa ay haatan waxaa la sheegay in ay ku dhinteen saddex qofood, halka shan kaleetana oo dhaawacooda uu yahay mid garaab ah. Gawaarida gurmadka degdega ah ee caafimaadka ayaa sidoo kaleetaba dhaawacyada halkan ka guray inta la xaqiijiyey. Sidoo kaleetana kuwa dhintay ayaa iyagana waxaa laga daadguray isla goobta. Waxaa goobta aad u soo buuxdhaafiyey ciidamada ammaanka, kuwaasi oo haatan ku guda jira baaritaanka iyo sida ay ku dhacday dhacdadani aadka u culus. Waxaa arkaysaa in goobta Iskool Bolisiya ay aad u soo buuxdhaafiyeen noocyada kala duwan ee ciidamada ammaanka, kuwaasi oo aad isugu howlaya wixii ka dhacay halkani. Sidoo kaleetaba waxaa aad loo adkeenayaa in ay gudaha u galaan warbaahinta, waxaana loo diiday inay gudaha u galaan ay kana soo warmaan dhacdooyinka iyo sidaa ay wax u dhaceen. Maqaayadda wax ka dhaceen ayaa la sheegay in gabadha iska lahayd iyo gabar ee iyada dhashayba in ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay isla goobta. Wixii ka soo kordhaa kala soco warbaahinta Hirisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.